Isagana hubka Al-Shabaab ka iibiya oo inoogna, waayo ninkani waa gaan, gaan waa gaan weeye. Markaa waxaan idin leeyahay, Soomaalay, adays haysta, cid ku haysataa ma jirto. Shalay niman Hawiyaa iyo Laylkase aan weligii cidba maagin, Laylkase aan weligii cidba maagin iyo niman Habar Gidira ayaa weeraray Laylkase. Ka warrama, waa Daarood ahaan baa loo weeraraya dagow. Laylkase oo bini aadmi ay is haystaan oo eed waa reerka quraana eed ku yeelan weyne. Xertaa la odhan jiray, xerta, been idiin sheegi maayo, xerta. Marka waa masiibooyin irir irir iyo qurun qurun iyo Daarood nacayb la wado oo ina Cumar Geella halkaa ka soo hubinayo. Ilaahay laga yaabo, hala shaad, hala istakfurlaysto. Wallaahi inaan nina nin gurigiisa degayn, aniga haad idiin maray. Haddaad Tawriid iyo Injay akhridaan oo aad kun xuba soo qaadataan, ninna nin gurigiisa ma degi karo. Nin waliba isagoo meyda yuu iska tegaya, meyd ayuu ka dhaqaajinaya. Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliya nimanyow, inaan idiin sheego xaqiiqada oo nimankaa Garxajis aan u sheego runta, idiin sheego, idinka basiiyo inaan wax allaale Garxajiso wax lagu hayaa aanay jirin oo aad ikhyaali iyo riyo ku nooshahay. Haa, Habar Jeclaa la hadashayo, wax allaale waxay la hadashamay waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Waa ma ninkaa raggiisii la haysto ka hadli kari la yaa wax kuu qabanaya? Ninkaa raggiisii la haysto ee 200 laga haysto, 1300 laga dilay ee hadli kari la ayaa Garxajis naf u haya. Sheekadoodu waa amba baaya ila baaweeye si dagaalkan laydin geliyo oo Garxajis oo laydiin muquursiiyo isaaqiyan unbaa loo socdaa. Inaadeen aday kuu taalla, soo qabsada, soo qabsada. Anigu Musaa Bokor iyo Cumar waan la hadla male ina Kaahin haydin baabi'iyo ku jira halkaa. Hadhowba ummadda Soomaaliyeed ba inoo makhraatiya. Laygama hayo aniga before iyo after toona, laygama hayo before iyo after toona, laygama hayo. Waan sii sheega waxa dhacaya, laymana waxyoodo, waan idiin sii sheegaa sifaheeda umaan sii saadaaliya siday u socoto. Muuse Abokor iyo Cumarow, degaankiinni baa la dhex fadhiyaa, dab baa laydin gelinaya. Waan idiin sheegay, maqhraati Ilaahay ka ahaada ummadda Soomaaliyeed. Hadhow iyagoo dhinacaynan iyo abtigii baynu ahay fidnaa la waday ninkayna Kaahin dile ee bisha Caynaba fadhiya, hudheelkana Cumar baa leh, Jaamac Karaaciin baa leh, ka joog. Waa idiin sheegay anigu, afar reer Yoonis iyo afar Cumarow, ninkayna Kaahin dile waana ninkii berigiis ku kiin diray aada ogeydeen. Waa ninkii Cumarow Reer Yoonis baa laydin yidhahdaa, waana ninkii isku kiin diray, waa ninkii isku kiin diray berigii ee galbeed laga yimi laydin heshiisinaya aad ogeydeen. Kiibaa idiin fadhiya isku kiin diray isha Caynaba. Ilaahay qalbiga idin engejiye. Dile, dile, yaa dile. Ninkaana aan ku soo celiyo, ninkaa Axmed Cadib ee reer Ceerigaabaa og tihiin ee laashashkiisa haddii la soo celin waayo, isaga iyo ehelkiisaba waxaan farayaa saaka, isaga iyo ehelku yahay waxaan farayaa wax allaale wax maamulkaa ina Biixi leeyahay qaad oo burahaagaa la gal, si xaqaagii kugu soo noqday iyo doonyahaagi laashashkaagii lagaa qaado ay kugu soo noqdaan. Markaasaa wadahadal Habar Jecladan buurta Gacan Libaax wareegaysa, markaasay wadahadalka si wanaagsan u gelaysa. Soo qaada, way ka buuxaan Ceerigaabo. Gura ka bara saabka inta ka rogtaan kaxaysta, waayo mid Habar Jeclaa ba idinka kaxaystay dee kaxaysta. Anigu run baan idiin sheegay, meeshan cid cid u xoog sheegan kartaa ma jirto, cid cid u hanjabi kartaa ma jirto, cid cid ka adagi ma jirto. Cid waa Garxajis baanu nahay, waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa la muqleeyey. Sida neefka muqlaysan bay muqlaysan yihiin. Maya, kursigii maanta innagaa leh. War kursi lagu hayaa ma jiro. Dagaal baa lagu gelinayaa Daarood oo Absame iyo baafka lagu gelinaya yaa Dhulbaante. Annagaa runta idiin sheegayni, waayo goormaad wax baranaysaa, goormaad wax ka baranaysaa?
Nin hadduu seexdo oo soo tooso waa kuwii, waa nimankii marya alool idiin dhaartay, Habar Jecle yidhi dixda ka qaata dhaarta, miyaanay kuu yahay? Ma kii yaad arrin u dhiibanaysaa inaad dhimanayso oo dhiman tahay? Weliba kuwa aad dhasheen baa idinku xun, kuwa aad dhasheen saddexdan wareegaya lahayd siyaasadda dawarsadaba, saddexdaba Habar Yoonis baa dhashay. Warana waa idinku sheegay. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow Garxajis, arrinkan u fiirsada. Habar Jeclo naf ay u haysaa. Eeg qofka markaad kabaa tolanaysa kabiisa eeg, bal Habar Jeclo eeg, 1300 oo nin baa laga dilay, 200 oo ninna waa laga haystaa. Ma ninka caqligiisu kaa yahay ya caqligii Garxajisaan u dhibaayo Isaaq heshiisinaysa? War meeshan iskaga dareera nimanyo. Ninkan Dahabshilla lacag suna ayuu qaybiyaa, sun waayo in cid kale meeshaa timaada ma ogola, laakiinse inkaaraha ku dhici doono waa ogaan doontaa. Inkaaro ayaa ku dhici doona, waana ogaan doontaa. Nin kasta oo is yidhaahdo ummad fidme ama se ummad adduun ku furfuro ku baabii, wallahi wuu baabaa. Wallaahi baan idin idhi, wuu baaba'aya Dahabshiil, baaba baaba manaan baa laydin tuso. Waayo qofka mar allaale marka taxawaalad yar buu iska haysto, ummadda islaamka ah oo dhan ee Soomaaliyeed baa jeclay, baduu gala meel yar baa soonaysaa iibsoo, billions buu ku iibsanaya, ku baabiinaya. Waxaasa idin haystaa, waxaasaanu maalin walba idinka dignaa, waxaasaanu maalin walba idinkala hadalnaa. Markaasaa wuxuu kiraystaa qaad Axmed Faarax oo kiraa renter. Hadda waa renter ayaa u shaqeeyo ka soo horreeyaba oo ninkan baabi'iyey oo garhkuna intaa wada leegyahay, yaa labada keliyoodna sidaa u kala baxeen, yaa abti abtidaasay hayaano. War abti lahayne meesha iskaga dareera oo dadkan dulmiga ka daaya Axmed Faaraxo. Yaa taasina waa taa. Midda kale, inanka yaraa Cali Mareexaan baan idiin sheegaya ee aabbihiina bahawal dhoobiga waha, bahawal dhoobiga ee kamaradaas ku sawira, yaa ilay wax aabbihii ummad geela u raaci jiray weeyaanoo bilaa asale, ya nolol aanay arag, ya islaan u eedda inaadeer ruma oo aabbihii laba walaali kala dhaleen ayaa waxay ka timi meesha la yidhaahdo ina Dandar iyo Jaamac Qabri ayaa ka timi. Way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay, Hargeysay timi. Guri weyn uu ku leeyahay ayay soo gashay. Kadinka markuu arkay uu taagan yahay yuu luuqa kale ka baxay. Malaa 12 albaab buu gurigiisuna leeyahay, dhinac kale uga baxay. Dee aabbihii bay laba walaali kala dhaleen. Gabadhii buu yidhi imaad arag, imaad arag. Ayaa waa ninka noocaas waaye. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, bal reer baryow inaad baaba'ayso baaban tahay baan idiin sheegaya. Waxaa laga soo doortay Sool, waxaa laga soo doortay Sanaag, waxaa laga soo doortay Togdheer baarlamaan. Nin qudhoo maanta Sool iyo Sanaag iyo Togdheer jooga miyuu dilay? Nin waliba gurigu ama Hargeysa ka iibsaday oo degay, nin waliba reerkiisu warartay. Bal dadka aad dooranaysaan isweydiiye. Annaga mid kuuli u xidhan tahay, kuul oo dheer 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 oo nacasa oo reer Hagar dhalay ayaanu soo saaray. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa mawaashi. Waxaa la yidhi waddada Aktoobar iyo airportka agtiisa ayaa kontaraad ugu soo siiyey. Wallaahi baanu dib ugu soo noqon. Shan reero Baaxan Faaraxa baa doortay, ma hayno. Kuul ninkii kuul ma hayno. Maalintii baa Hargeysa degay, ciyaalkii iyo naagtii iyo wixiiba kaxaysta. Bal reer walooba tabnigaasaanu nahay, reer walooba isweydii. Ninka igula murmayo soo qabso. Nin Burco laga Tog Dheer laga soo doortay iyo nin Sanaag laga soo doortay iyo nin Sool laga soo doortay oo ama degaankii laga soo doortay dib u soo eegay ii soo qabta. Kii Caynaba laga soo doortay ee maalintii biida loo foodayey ka soo hor jeestay, nin Cumara buu ahaa. Ee yidhi yaa war waxa biiya waxa ka hadlaysanay Caynaba, war waxa ii nagaga celiyey. Marka kii u dhashay sidaa kuu gelayo maxaan ku soo inanka aqoon-yahankee Arab ee projectiga dowladda hoose Burco ku caawinaya Ingiriisku ka soo dhameeyey ee inanka ayn hortaagay wuu yidhi no, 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 Burco lama tegayo, Alberberiya xagga Berbere qabadsiiya. Maxaana idin sameeya markaa? Inta ay sidaa tahayna in laba isu timaado oo la kala ilaalinayo oo reer Xuseen laga ilaalinayo oo reer Biniin laga ilaalinayo. Sac Muraad usoo fadhiistayba, Sac Muraad Uu yidhahda burtuur baanu ah beni. Hadda waa sacaa lumaya ee maalin walba hooyadii ku ciyaya. Ya dhibaatada idin haysataa haddaba waa taa weeye, isweydiiye. Qaar baa igu yidhaahdaa, waniyo maxaad noo necabtay haddaan reer Hargeysana? Dee idinma necbaan ku yidha, munaafiqadiina neceba. Isaxaaq ahaw, Ciidagale ahaw, Arab ahaw, Awal ahaw, reer Hargeysa uu dhinac iga wada mara baa idhaan ugu yidhahdaa. De way waa isku waa munaafiqiin, iyagaa wadano, hadhowna adigay ku wada xamanaya. Soo waxaa ma aqaan. Markaa waxaan idin leeyahay, wa isbaranna, isbaranna, yaynaan isku soo hagaagi. Ma garanaysa, nin gurigiisa la nacsiin karana ma yihi, nin guryo kale looga qaylin karana ma yihi. Maxaa aniga Hargeysayga yar hooyaday baa ku bugtaa, Laascaanooddaas iga dhow la gubayey oo dadkayga degaaya. Haddaba stupid ma yihi anigu. Sidaa u fakaraysaan uma fakarayo. Magacan yar ee beenta ah ee ay saaqinaysaan, Isaaq adeer laga laayey Siyaad Barrana kama layn ee 91, 92, 93, 94, 95, intaasoo keliya. Wallaahi haddii inaan xitaa laas waxaan iminka la waayey 2000, wallaahi inaan laga dilinayo, bilaahi iyo tallah, toban toban kun oo inan baa lalaayay oo Isaaq iska dilay. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, yaa u sheekaynaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, reerkan Garxajisna beentaa laga daayay, isaguna beentan uu masaarifsanaya iska daayay. Masaariifta aad ka dhiganayso ma garanaysaa? Markaa soo qabsada wixii hadlayo, soo qabsadoo ninkaa Axmed Cadib ha laga hadlo. Ninkaa Axmed Cadib garan maayaan iyagu, iyagu garan maayaan. Ha laga hadlo, ya ha laga hadlo Axmed Cadib oo maalin walba, maalin walba ay daba taagan yihiin oo loo isticmaalaya qaar garweyno oo dee buurahoodii lagu salliday. Ya markaa waxaan idin leeyahay, soo qabsada, soo qabsada, ya soo qabsada ummadda Soomaaliyeed, soo qabsada. Ina Kaahinna, Muuse Abukor iyo Cumarow iska qabta. Anigu waan idin sheegay, anigu waan idiin sheegay, soo qabsada dee, ya soo qabsada. Anigu waan idiin sheegay, waan idiin sheegay imikaba waan idiin sheegay, ya waan idiin sheegay. Waxay inagaga dhegtay meel aynaan garanayn ayay nagaga dhegantay, ya meel aynaan garanayn ayay kaga dhegantay. Doorashaa dhacayso waa caynkan. Bal tusaalaan idin siinaya, ina Biixi wuu ka tegey, Ciraa baynu saaray tusaale ahaan dee, Ciroy hoobaa layidhi. Intee in leeg bay ku qaadanaysaa in ummaddan laysu keeno ay kala kaxeeyeen? Bal ii sheeg. In wax la wada yeesho oo xeer 12/23 ciqaabtii gobollada bari dhaxalkiina Cigaal goorma la baabiinaya? Bal ii sheega dee. Ilay bari, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer reer baa saaran. Goorma intee in leeg bay ku qaadanaysa? Waa in waxaan la baabi'iyaa, weyn ground zero la qabtaa. Maalinta ground zero la tago ee Hargeysi baaba'do, ee Burco baaba'do, ee Berberi baaba'do, ilaa ummad kale wax kale ma jira, idinka unbaa wade, Isaaq unbaa wade, ba aynu baaba'no ayanoon inagoo toobadda wadna. Waryaale, maxaa khaldamay? Dee beentii propagandadii. Ya hallo hallo hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Abti, waa la fiican yahay.
Haye.
Suldaan, waxyaabaha aan kula wadaaga ee ninkii Muuse Biixi ahaa horta imika waa kharaf oo waa waashay, isagu banaan buu iska joogaa, waa nin iska dhakhtar buu iskaga jiraa.
Ay, kor u hadal abti, kor u hadal.
Waxaan ku yidhi, Suldaan, hadda may maqashaa si
Ha, toos toos, si wanaagsan baa lagu maqlaya, hadal.
Suldaan Abdi, ninkii Muuse Bixi ahaa horta mataqaanaa waa iska kharafo, waa nin iska wara, waa shay oo mataqaanaa sida la sheegayo mataqaanaa warar badan ay sheegayaan waa nin la dabiibayo.
Waa la tabiibaya, waa run, waa run.
Laakiin waxaa caddaatay waxaad in badan sheegaysa oo ah mataqaanaa meeshan nimankan Gabilay degan iyo mataqaanaa Xarshin iyo dhulkaa shishe degani ina waaba la iska eedeynaya meesha nimanka wata ee hawsha walaaqaya waaba nimankan mataqaanaa ee deegaankan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dhinacay aan aaggaa wada deganahay.
Nacam.
Habar Jeclo.
Nacam, wada wada.
Waxyaabaha aan Suldaanow rabay inaan ku weydiiyo, nin waayaaragana waa tahay. Suldaan, way maqashaa soomaha? Waxbaa ku weydiin lahaa su'aale.
Hawshaada niyo hawshaada waa lagu maqlaaya.
Okay, waad yara maqanta, waana anaa hadlaya, anaa sii hadlaya, laakiin su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Suldaanow, maanta waxaan rabaa inaan bal marna garsheegasho samayno, marna aan su-aal ku weydiiyo oo taariikhda in badan baa dee wax badan soo joogta ama wax badan baynu maqalnay. Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed ku haminaya oo ku soo degdegayo oo le mataqaana waxbaanu ku samayn karnaa oo waxbaanu ka qaadi karnaa. Suldaano, taariikhda miyay hore usoo jirtay mise hadda mise wax ugu?